Soomaaliinteeda kale intaa lagama hayo. Haddana nasiib darro, dowladdii federaalka ahayd oo dalkan xasaanadiisa loo dhiibay, dalka sidaasa ee ammaanka ah ee laamiyada iyo eraboodada iyo biriijyada laga dhisayo, waxay la daba taagan tahay hadmo, hadmo bay la daba taagan tahay. Xalay waxaad maqasheen madaxweynaha federaalka oo yidhi Puntland waxaanu la qabanay nin kufsi sameeyey baanu soo qabanay, Puntland baanu ku wareejinay. Hortoo dembiyada dhacaa Interpol baa ka wada xidhiidha, booliiskaa ka wada xidhiidha, iyagaana soo qabtay. Madaxweyne ma soo qabto, wasaaradina ma soo qabato. Waxaanu arkaynay oo kale wasiir TikTok, wasiirkii gaashaandhigga oo wasiirkii gaashaandhigga oo tuutihii iyo qorigii lagu kari lahaya iyo kabihii buudka ahaa, toor kaba buudoo ciidan weligii ma gashaday. 80,000 oo askari oo Soomaaliya baa diiwaan gashan, 22,000 oo ajnabiya oo AMISOM ka diiwaan gashana waa joogaa. Ugu yaraan 15,000 ama 20,000 oo kale oo aan AMISOM ka diiwaan gashanayn oo Kenya, Itoobiyana waa joogaan. Waa 100 iyo dheeraad xisaabta haddii la isku daro. Labada irdood ee xabanna Al-Shabaab baa fadhiya. Bal cilmigaa isqabadsii adugu, bal isqabadsii. Dhulkaasi buuraley maaha, Calmiskaadoo kale ah, Toorabooro maaha, togog maaha, webiyaal maaha, waa dhul siman weeyaan oo xoogaa dhiri ku taallo weeyaan. War ma 100,000 oo askari baa 15,000 oo dacas ama 10,000 oo dacas sidata ka adkaan waaye? Waxay haystaan kaarayaal iyo baabuur qafilan, daroono iyo diyaarado AMISOM iyo Turki iyo cid waliba keentay bay haystaan. Macnaheedu waxaa weeye laba dowladood oo wada shaqaysta, laba maamul oo wada shaqaysta, Al-Shabaab iyo dowladda federaalku waa wada shaqaystaanay. NISA, xarunta NISA ee Godka Jilicow weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay, nimankii weeraray waxay wateen baabuur NISA leedahay oo garaash ku jira, nambarkiisii bay wateen. Tuutihii baabuurkaa ku buufsanaa ciidankii bay wateen tuutihiisii, laftigooduna waxay ahaayeen kuwii loo keenay Shabaab bay ka yimaadeen oo dhaqan celin bay ku jiraan oo ciidanka nabad sugidda la deganaa oo ka mid ahaa bay ahaayeen. Kuwii la laayay mid keliya meydkiisii lama sawirin. Maxaynu arki jiray Al-Shabaab meel ka yimi markay la laayo sawiradoodaa la soo dhigi jiray oo muddo lagu baashaali jiray oo la odhan jiray waa ka waa dilay, car ha soo dhigan sawiradeeda. Nin sarkaala oo Soomaaliyeed oo Maraykan ka soo noqday oo aqoonyaha culumta booliska yaqaana iyo dambaarista ayaa waxaa lagu meeleeyey nabad sugiddaa lagu meeleeyey Soomaaliya. Waxa uu yidhi waxaan arki jiray niman qayb ka mida nabad sugidda la keeno oo maaragtay la yidhaha waa la dhaqan celinayaa. Maantii dambe saan u joogay baa nimankii xafiiskayga iigu yimaadeen. Xarun kala markaa oo magac leh oo aan magaceeda hadda anugu ma garanayo magaceedii, laakiin xarun kale oo nabad sugiddi leeda weeyaan. Nimankii baa waxay ugu yimaadeen Godka Jilicow xaruntii ahayd. War maxaa kaga soo doonteen? Hoggaano baan ka tirsan baan nahay howlgallada iyo saadka iyo hoggaano nabad sugidda ka tirsan baan nahay naloo soo bedelay. Ma idinkii laydin dhaqan celinaya xarunta dhexe nalagu keenay? Haa. Maalintii baan ka cararo, waxaa guri booliska hala ii bedelo buuri. Waa true story, waa sheeko saxa oo dhacday wey. Haddaba shar gudban xijaaban ciidankeenna iyo dowladdeenna iyo shacabkeenna si isku mida u shaqaysanaya oo dalkan Puntland leeyaha u ilaalinaya oo Soomaali la doonaya inay dowlad noqoto, naftooda u huray oo dhaqaalahooda u huray. 4 sane oo madaxweyne Cabdilaahi Yusuf, Allahu naxariisto, uu talinayey, dekadda Boosaaso cashuurta laga qaado baa Soomaaliya lagu biilayo oo dowlad ku noqoto, caalamka gila Soomaaliya lagu geeyey. Inamadii reer Puntland u dhinteen iyo saraakiishoodii. Saa ay tahay dowladdii aynu inagu inay Soomaali dowlad noqono dhisnay baa waxay inala dagaalamaysaa inaynu noqonno xubin ka mida dowladda federaalka baa intaa ka dagaalamaysa. Abaalcelin kamaanu sugayn, laakiin waxaanu ka rabnay Soomaali inay dowlad noqoto, caalamka la tartanto.
Maamulkuna la daadejiyo sida dowladaha hoose maamulkooda aynu u daadejinay, nidaamka federaalku inuu gaadho degmo, tuulo inuu gaadho, awoodaha la qaybiyo si sharciya oo is-ogol. Xubin dowladda federaalka ka tirsan oo ama cashuuraha ka tirsan ama immigrationka ka tirsan ama ka tirsan militariga ama kastamada ka tirsan iyo xubin ka mida dowladda stateka, dowladaha xubnaha ay xafiis ka wada shaqaynayaan iyagoo is ogol oo sharcigu isqabadsiiyey oo nabad ku wada shaqaynayaan. Saasaan ka rabnay. Muxuu ka rabaa Xasan? Awoodii oo dhan Xamar la keeno oo weliba qoyskiisa la keeno oo keliya. Ma jiro maanta xitaa wasiirada dowladdiisa ka siisani xafiiskiisa in yar baa geli karta. Xafiiskiisa waxaa geli kara dilaalo, qandaraasyaal keliya, dilaala mashaariicda beesha caalamka keenta oo keliya. In ka badan 20 shirkadood oo qoyska reer Xasan Sheikh keliya leeyihiin, gabdhihiisa iyo wiilashiisa iyo xaasaskiisa iyo isagu leeyihiin, baa hantidii dhanka oo dhani ay gashay. Fiis e fiisahaynu arkaynay hadda yaa iskale? Empire baa iskale. Empire yaa le? Xasan Sheikh baa leh. Diyaaradaha dalka yaalla yaa le? Xaasaskiisaa leh. Miduba mid bay leedahay. Qaadka yaa ka baaca mushtara? Xasan Sheikh baa ka baaca mushtara. Adeeg kasta oo dowladu bixin lahayd waxaa laga dhigay ganacsi. Cashuurta guryaha laga qaado oo aad ku taqaanaan Garowe iyo Puntland markaad joogtaan, magaalo kastaba ha ahaatee, inay idin yimaadaan laanta cashuuraha, ay soo garaacaan meheradaha oo yidhahdaan cashuurtii waa kugu daahday. Cidda Xamar albaabada garaacda waa shirkad weliba 51% qaadata dakhliga ay soo xereeyeen. Saas ma dowladnima? Soo shirkada ma aha. Haddaba dalkoo dhan wuxuu la doonayaa inay shirkadaha ahaato. Reer Puntland ka yeeli mayno. Dowladnimaanu Soomaali la doonaynaa, inay sinaadaan baan la doonaynaa. Waxaa arkayseen xildhibaanad timi war saxaafadeed qabanaysa, waxay leedahay gabadha yaree lagu qashay arrinteedaan ka hadlaynaa, Gaalkacya lagu qashay. Waxaa la weydiiyey odayga la gubayey ka warran baa lagu yidhi. Odayga waxaa macna ma leh iga daa. Oo dadka Digil iyo Midhif dhiiggooda ma xisaabsana miya? Madmiyiinba odayga la gubaya, la dhingadaynaya, dabka la gelaya, noola tallaabsanaya. Tan dad qalataa qalatay gurigeeda dhexdeeda ay ku qalatay, laakiin bannaanka ninka lagu dubayo sidii solayga hilibkii. Ma aragteen gabadha umulaysa oo cusbitaalka Banaadir laga soo tuuray oo bannaanka dadka public leeyihiin gabadha ilmihii baa ka soo jeeda, war ha la qabto, war ha lagu celiyo, muxuu ahaaye, gudaha ha la geeyo, ha laga dhaliyo laleeyahay? Cusbitaalka cashuurtii dadka Soomaaliyeed baa lagu dhisay. Wasiir Fiqi waxaan leenahay inta markuu ka hadlay lahaa wiilasha shaqada ha loo diro, gabdhaha shaqada ha la geliyo, gabadh baa la qashaye. War Wasiir Fiqi waxaan leenahay gabadhii cusbitaalkii cashuurtii dadka lagu dhisay laga soo tuuray oo aan wasiirkii shaqada laga caydhay caafimaadka oo agaasimihii guud walaalkeed lagu bedelay, taasaa shaqo u baahan, taasaa shaqo u baahan. Taasoo kale ma dhacdo. Annaga qof dee shaydaan ka adeegtay oo meel qarsoodiyo qof ku dilay waa la arkay, laakiin sharciga Puntland iyo dadka Puntland iyo dowladnimadu dunuubta intaa leeg inay public ku dhacdo uma dulqaataan. Gabadhii cusbitaalka laga soo tuuray ee ilmihii halkaa ku dhintay ma.